Qofka bini'aadanka ayuuna qofku markuu qof wanaagsan yahay uu qof maaragtay mar walba daacad yahay, qof Ilaahay ku xiran uu yahay, waa la imtixaamaa. Imtixaanaa jira, moogtahay, waa la imtixaamaa. Marka waxaa jirta marka dadka qaarkood inay waxaadan ahayn kugu tilmaamaan, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, ceeb aadan lahayn lagugu yeelo, ma fahanti? Laakiin adiga waxaadan ahayn meel duleesha kaama geliso. Qof bini-aadan ana uma nooli, ani qof bini-aadan inaan qanciyana uma nooli, ma fahanteen? Qof bini-aadan weligii ma dulminin. Ina dulma dulumaat yowm alqiyaama, Ilaah yidhi. Qof hal qof haddaad dulmisid oo dulmi ku samaysid, mugdiyuu noqonayaa aakhiro. Qof bini-aadan lama dulmiyo, afkayga waa laga nabad helaa. Man salama almuslimu bilisaanihi wa yadihi baa layidhi. Qofka muslimka ah waa qofka afkiisa iyo gacantiisaba laga nabadgalo. Waxaan ahay TikToka dadka ku jira dadka ugu afgaaban baan ahay. Maalin alla keeno waxaan ahayn baa lagu caayaa, waxaan ahayn baa laiga sheegaa, waxaan ahayn baa maaragtay laigu tilmaamaa, mana jawaabo. You know why? Waxaas waxaanan ahayn weeyaan. Marka kama gubanayo waxaanan ahayn aniga, ma fahanta? Waa ka soconaale. Dadkaas iyagaa ii shaqeynayo, aakhiradeeda u shaqeynayaan, ma fahanteen? Hadda waxaa lagu tilmaamay waxaanan firac iyo dhaqan iyo sinji aanu u lahayn, ma fahanteen? Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu tilmaamay sixiroole, Kaahin, beenaale. Ani inteen joogaa marka? Ani inteen joogaa? Isagoo khayro khalqullah ah baa waxaa lagu tilmaamay sixiroole, Kaahin. Marka waxaa la yidhi khayra samee, sharba kuma imaaday. Aniga gabadhaas walaashay ah shalay waxaan sameynayna xayeysiin si aan sharafteeda iyo cirdigeeda aan u ilaaliyo. Waxa aan sameynaynay ee maaragtay dhaqan xumada ah ee aan sameynaynay, si aan dib aan iskaga saxo oo wax walba oo khalada aan u dhaq maaragtay sharafteeda aan u badbaadiyo baan u guursaday. Jacayl uma guursan, rabitaan uma guursanin. Dadna waxay dhahayeen maseer buu u guursaday. Maadaama in gabar walaashay ay tahay, in adeertay ay tahay, xumaan iga geynin, wanaag iyo sharaf baan isku guursanay, ma fahantay? Waa isfahmi weynay, jacayl ma jirin, backgroundkeeda ma aqoonin, waxay ahayd ma ogeyn, laakiin gabar ina adeerta inay tahay ogaa. Shafkaan u garaacday, ma adeernimo baan u guursaday inaan sharafteeda badbaadiyo. Maantana waxay iigu tilmaamtay wax aanan maaragtay firac iyo aan u lahayn dhaqan, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay hore hore u socaa baayaan. Cafis baa iga tahay, cafis ayaa iga tahay. Afka aan shalay kugu ammaanayay oo wanaagga aan kugu lahaana, maanta afkayga xumaan ka maqli maysid aniga, kumana xumaynayo, ma fahanti? Waayo kula shayin yunfiqu bimaa cinduh, qof walba waxa agtiisa yaalo bixiyaa, ma fahanti? Qof walba waxa agtiisa yaalo ayuu bixiyaa. Qofna maaragtay wuxuusan ahayn iskama dhigi karo. Aniga dhaqan baan leeyahay, diin baan leeyahay, si fiican baa la ii barbaariyey, si fiican baa maaragtay la ii tarbiyadeeyey. Qof walbana wuxuu guriga hooyadiis uu kala imaado unbuu meel walba la imaadaa. Marka aniga gabar walaashay ahayd, wanaagaad iga mudan tahay, ixtiraam baad iga mudan tahay. Hooyadeeda xalaashaada ahayd shalay, haddana walaashay baad. Marka aan kala xishoonno un, aan kala xishoonno, midiyahan wada joognaa, aan kala xishoonno walaal macaan. Attention aniga qof attention laga soo raadsaday ma ihi. Qof lagu maaragtay sumcadiisa iyo cirdigiisa lagu ciyaaro ma noqonayo ani, ma fahanti? Marka walaal macaan, waxaan ku leeyahay guuleyso. Waxyaabaha aad sheegaysidna xataa weligii ma arag qof la dhahayo hebel hebelkan waa la sixray. Indhahayga ma arag, indhahayga xataa ma saarin. Iska dhaaf inaan wax aniga aan sixray. Subxaanaka yaa cadiim, ma fahanti? Marka cid aan kaaga dacwoonayo, cid aan maaragtay aan dood u haystana ma jirto aniga, ma fahanti? Cid aan ku leeyahay ciddaasaan gabadhaas uga dacwoonayaana ma jirto. Caqligaaga naaqisaatu diin wa caqli baa layidhi, ma fahanti? Maadaama aad dumarta wax hartaa ku hadli kartaa, intuu carabkaaga qoyan yahayna wax alla wax hartaa ku hadli kartaa, ma fahanti? Laakiin maalinta qiyaamo carabkaa waa la xiri, soo ma ogid?
Xubin walba jirkaa kamid waa laga hadashin. Waxaa tahay markaasaa maaragtay ibni aadamka wixii kaa horeeyay, wixii kaa dambeyn doonaba, maalinkaasaa maaragtay lagu ceebeen. Marka intuu Ilaahay maalinkaas qiyaamo lagugu dhibaateyn lahaa, ani hadda cafis baad iga tahay, cafis ayaad iga tahay. Ani wallaahi caloosheeda wax intaa le kuguma haayo, mithqaala darati kuguma haayo, ma fahantay? Marka walaal macaan, aan kala xishoono un. Dad walaalaa nahay, dad isxumeeye ma nihin, dad maaragtay is aflagaadeeye ma nihin, dad maaragtay xumaan isku tilmaama ma nihin. Wanaag baan shalay kugu guursaday, sida gabar yar loo guursadaan kuu guursaday, si sharaf leh aan aabbaha kaaga doontay, adaa afkaaga ka sheegay, si sharaf leh aan kuu soo doonay, si qurux badan baan kuu doonay, arooska ugu qiimo badan baan rabay inaan kuu dhigo. Adiga kaasoo go'day inaan maanta kala tagno. I don't know waxa adiga ay ka damacsanayd go'aankaas, ma fahanti? Xumaan kulama damacsanayn, wanaag unbaan kula damacsanaa ani mar walba, ma fahanti? Haddaad wanaaggii iigu bedesho xumaan iigu bedesho, anin kama ficil qaadanayo, ma fahanti? Abaayo, guuleystaan ku leeyahay, dhinkaana u sarreeya, waa khayr badan. Gaas waa islaamaya, maalin wanaagsan. Jasiiradda som okay, jasiir maa la degaa marka? Shacab maa degaa? Dowladun baa degtaa arki jiray.
Xeebta Jasiiraan jeedaa, barxad weyn waaye, askarta kamaa soo gaarayso, waa la isrifaa, bacaadka la isku dhex rifaa, waa la isdilaa, waa la isqaniinaa, halkaasaa leefka la dhiganaa, kow aa la iska siinaa, cid kale ma imaanayso. Markii la isdililay askarta loo wacaa.
Haye.
Maa madax si loo doo mataqaana?
Maa madaxa ilaa xalay maadan daban miya?
Maya, laba xabaan ka dhigta, laakiin tida waxaan ka dhiganaa saan jijiif.
Naa dhulka ku dhajiso madaxa, tinta madaxa ku dhajiso oo naagta inay ku jiijiidaartaa.
Waxaa ku jeclaa antiyan tinta noo hagaajin jirta, inta antiya ma jirto. Abaa shan la soo qaad, leefkan waa ka baxa, ii dab si fiican iigu dab.
Timaha
Soo dabo timahaaga saa madaxa ugu dhegsan, iisoo laabo. War gabadhan maxaa khaldan?
Gabadha waa xaasleed, timaha ma daban karto, nin baa qaba.
Tinta leedahay naagta, tinta ay awoodda ay horta tinteeda ku gaaraysa yaa siinaya, awoodda tinta ay gacanta gaarsiinaysa yaa siinaya.
Shaqadii Qaraaca.
Maxaa horta magaceyga soo baray, magacey ma taqaanaa?
Haye, maga mise suuro.
Lam yuqlaq aa la yidhaha, lam yuqlaq. Ah, war la'aanaa ku dhiman.
Lam Yukhlaq mithluha fi lbilaad. Aayad qur'aan, lam yakhluq mithluha fi lbilaad ayad. Fiiri.
Ma gabadha timaha dabasabaa?
Waa gabadhii timaha u dabaysan malayna. Waayo muud baad ku jirtaan.
Naamuud baa ku jirtaa, cidna inama maqalso. Gabadha timaha dabasa timaha ku dhaqsato.
Laa ilaaha illa Cabdi maanta maqal Cabdi Fataaxo gabadhan Jaandheeraa soo baxay, haddaa taqaana dhaantada waagaas la dhigan jirin de.
Abaayo. Wallaahi.
Wallaahi bilaahi dhe.
Wejiga ku qabal wejigeeda. Hala soo tii baa soo wacaysaan umalayna balansanaysa.
Naagtii baa kule ku aaway bakaarahan taaganahay. Dagaalkaas intuu soo jiitamaya ilaa xalay buu soo jiitamaya, se hadda lagu leeyahay timaha la dabanaya.
Waxa waa daraama hadda mis anaani naga daayo wax. Nagu
Ilaahay ka baq, waxaan ma daraamaa?
Waa daraami, maxay tahay xilligan timaha la dabanin?
Oo xalay dagaal bilowday, xilligaa timaha loo daban. Qof intuu xaafadiisiiba ka tegay xaafad kala tegay oo dagaal u baxay.
Xalay maxay timaha u daban weysay? Run sheegayso.
Bal ka waran.
Midda kale, su-aalaa ku weydiiyo, ninkii waaba haysataa qoftan, maxaa luraya iyada?
Ninka ma haysato.
Jasiiro maxay ka dooni iyada? Ma loo imaado kaxda loogu imaado?
Ninka ma haysato.
Hee.
Ninku gabadhu jecel yahay baa joogta, mid kalaa joogta, qalbigiisu waa Ilaahay baa u maqan. Marka gabar intaasoo gabar baa joogta, gabadhan.
Waa I love you shalmadii dhaqaaqadaba miyaa ninka?
Haa.
Waa dhibaate, waa xanuune.
Marka gabadhii waxay leedahay naagii hadda heer waxay joogaan ninka ay dhahaan gabadhii u timaada, adigu naagta haddaan iska soo reeba aniga ma ii goy, haabu iska dhahaya, wixii isdilaya maxaa haye, iyagii baa mooto qaadanaya.
Haye.
Saasay hadda saasay mooto xalay bay baratay, may aqbashay, may jeclaatay, haa waa ku rabaa.
Bes naagtaas soo maa anaa meel soo saaraya. Tii kale waxay tiri, naagtan soo aniga iguma ka hor imaan, anaa meel iska saaraya. Haye, meel soo kala hadha. Maa habeen kasta labaa soo kala hadhaya. Habeen dhaweed afar baa soo kala, labana Garoway kusoo kala hadhaysay, labana Xamar.
Haye, marka isagu wuxuu rabaa
Habeen kasii horreeyay labaa Xamar kusoo kala hadhaysay.
Tii soo adkaatuu rabaa miya, mise laba kulligood u wada rabaa?
Tii soo adkaata.
Ilaahay baa afar u baneeyey, afartan muu guursado. Muxuu ku madaxa isugu gelin mid walba gaar?
Dee ma ogola, iyagii baan ogolayn, ayagii baa dhahaya naagtan anaa dilaya, anaa meel saaraya.
Mid walba aar gaar intuu u shukaansado uu guursado afartoodaba.
Dee adu hadda afar naagoo TikTok ka bartay, hal mar ma wada guursan lahayd?
Hadii waa guursan lahaa haddii
Waa hal mar mid had mid dabeecadeeda aqoon oo dagaal ku jira, adiga soo kuma gubayaan.
Marka hore maxaa qof aan dabeecadiisa aqoon ii geynaya dhib soma?
Dee TikTok bay kugu yimaadeen, way ku jecel yihiin baa tiri, naxariis baa muujinay, jecesha ahaa, haye, okay, waa kaa aqbalaya. Mid kalaa meeshii timid, dagaal bay gashay. Mid kalaa timid, dagaal bay gashay. Iyagii baaba isku rafanaya. Goormaa aroosin? Goor naag goormaa la aroosaa? Goorta soomaha laga helo caqliyankeeda, quruxdeeda, wax kasta, qiimaheeda. Naag ordiso bakaare ordisaa la aroosi karaa.
Wallaahi waa dhibaato, waa dhibaato.